Meel kasta oo colaade ay ka taagan tahay, baaq dheer in aqoon-yahanada Galmudug iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay u diraan. Khaasatan sida aqoon-yahanadii igu horreeyey waxay carabka ku dhufteen colaadda maanta kasoo cusboonaatay geyigeena Galmudug ee aan ku abtirsano. Galmudug ayaamahan dambe colaaddu aad ayay ugu badnayd, way kusoo noqnoqonaysa. Waxaan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad aan u baaqaynaa culimo, dhalinyaro, haween, aqoon-yahan, maamul, intaba qof kasta oo mansab ku leh magaca Galmudug inay ka qayb qaataan nabaddaas. Nabad haddii la helo, waxaa furnaanaya wax kasta oo adeeg ah. Qofku hadduu adeeg haysto uusan laakiin nabad haysanin, meeluu adeegaas ku samaysan karo ama waxbarasho ama ganacsi ama caafimaad ma jirto. Sida aad la socotaan, hadda muddo 5 maalmood ama 6 maalmood ah magaalada Gurceel iyo aaggeeda waa laga qaxay. Dhalinyaradii waxbaranaysay maanta ku 7 cisho iskuulaadka waa xiran yihiin, jaamacadihii waa xiran yihiin, ardaydii dugsi qur-aanka dhiganayay sidoo kale, caafimaadkii dadkii waayeelka ahaa ee xanuunsanaa ee qabay cudurrada kala duwan geedaha hoostooda ayay jiifaan. Waxay halis u yihiin inay halkaa nafaqa darro kala kulmaan, daawo la'aan kala kulmaan, halkaana ay timaado masiibada maanta qoryaha loogu tumanayo mid ka sii weyn oo aan la dabooli karin. Maamulka Galmudug, Ahlu Sunna Wal Jamaaca, dhammaan inta ku abtirsata gobolkaas waxaan u baaqaynaa annagoo ah haweenkii inay nabadda ku dadaalaan. Wax nabad lagu waayey qori caaradiisa laguma keeni karo. Qori caaradiisa haddii wax lagu keenayo, muddo badan ayaan waxaan isla hortaagnayn qoryo. Cid maanta inta qori wax ku xalisatay, maamul ku gaartay, horumar ku gaartay ma jirto. Qorigu meeshiisii wuu taagnaanayaa, qorigu weli wiilkii wuu haystaa. Haddii laakiin maskax saliim ah iyo wada hadal aanan lagu dhammaynin, ma dhammaanayso. Nabadda aan u istaagno, aan ka qayb qaadanno, khaasatan dhalinyarada Xamar joogta, maskax fiyow maanta ayaga ah, waa inay u istaagaan. Baaqyada waa in la maaragtay la badiyaa, tegitaanka waa in la badiyaa. Hadda gabdhaha isxilqaamay oo tegey, waa in dhalinyarada aqoon-yahanada halkan fadhiya ayagana ay ka qayb qaataan. Weli gobolkeenni waxaa ku dambeeya juhalnimadii. Waxaa ayaan darro ah ayadoo maanta loo taagan yahay doorasho, loo taagan yahay gobolladii hore qoryihii ay iska dhigeen, doorasho ay u socdaan, in gobolkeenni dib aan ugu noqono colaaddii aan ugu noqono. Waa ayaan darro, waa masiibo, waa qarandumis. Walaalayaalow, maamulka Galmudug, Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waxaan ka codsanaynaa miiska wadahadalka iskugu imaada. Waxa jira ha lagu dhammeeyo, nabad ha lagu dhammeeyo. Ninka talada haya wiilka ma dhimanayo, waxaa ka dhimanaya hooyadaa, wiil ka dhimanaya, aabbuhu wiilku ka dhimanaya. Aabbaha iyo hooyada wiilasha dhalay, wiilashooda qoryaha ha kula dhigaan, wiilashooda ha guubaabiyaan. Gobolkeena abaar iyo colaad hadday iskugu darto, maxaa naga haraaya? Abaar baan la daalaa dhacaynay maalin walba, baaqiya waxaan diraynaa humanitarian ha lala soo gaalo, dadkii way baabi'een, xoolihii way dhammaadeen. Haddii maanta colaad lagu daro, maxaa naga haraaya? Ilaahay ha laga boqo. Mar labaad, mar koowaad, mar saddexaad, waxaan baaq cod dheera u diraynaa nabadda in loo dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.